Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Maantay dagaal wixii ka dhacay aaggaasi Tarabuunka laydinkagama sheekaynayo. Baraha bulshada wax badan ayaad goobjoog u ahaydeen. Saakana waanu soo tabinay dagaalkaasi ka dhacay magaalada Muqdisho. Sirta ka dambaysa, macnihii sababta meeshaasi dagaal loogu soo qaaday, ayaan rabnaa dadka inaan u faahfaahino. Marka ugu horreysa, meeshaasi rag siyaasiyiin ah ayaa qaybsaday. Ninka la yidhaahdo Cali Guudlaawe oo madaxweynaha Hirshabeelle, dhulkaasi waxbaa laga siiyey. Waa meesha Habar Gidirta iyo Murusadaha ee waxaan dhihi lahaa Dudublaha maanta lagula dagaalamay. Sidoo kale Qoorqoor oo madaxweynaha Galmudug ah, isagana dhulka waxbaa laga siiyey. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, dhulkaasi waxbaa laga siiyey. Qormo ayaan soo dhigay Facebooka, haddaad aragteen maantay, oo aan leeyahay, ma arkayse, meeshaasi heshiiskii Abgaal iyo ay gaareen Digil iyo Mirifle ayaa macnihii ka dhacaya natiijadiisii. Abdicasiis Lafta Gareen isaga dhulkiisa horaanuu u qaatay, waa kan, ma arkayse, macnihii wax uu ka taagtaagtay. Laakiin nimankan siyaasiyiinta ah oo hadda aan kuu sheegay, oo uu ku jiro nin isaguna cayr ah oo ayaanla cayr ah oo ganacsade ah, ayaa horta dhulkan, ma arkayse, macnihii ku habsaday. Xasan Sheekh Maxamuudna siyaasad ayuu kaga beddeshay. Xasan Sheekh Maxamuud isagana siyaasad buu kaga beddeshay. Dadka meeshaasi ku dagaalamayay marka waxay ogaayeen in weerar lagu soo qaadi doono. Maadaama ay og yihiin in weerar lagu soo qaadayo, waa loo soo dusiyey warka, way diyaar garoobeen. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sameeyey, dadka iyagu isku khataarayay. Ciidanka waxaa loo soo dhiibay marka nin cayr ah oo magaciisi haddii la raadiyo la heli karo. Ciidankan marka iyagoon dagaal u imaanin oo jajabin ay u yimaadeen, sida caadada u ahayd, cagaf cagafyo ay wataan ayay soo galeen. Laakiin xabadda waxaa weeye lama filaana looga dhigay, waa looga naxsaday, waa la jebiyey. Sidaad ogtihiin, ilaa iyo Black Sea baa lagu shubay. Markii marka xabadda looga naxsaday oo, ma arkayse, waaga uu ku baryey, xisaabta markaasay soo rogeen in Haramcad lasoo raro, in koofiye guduud, koofiye guduuddii madaxtooyada Soomaaliya in lasoo raro oo meesha lagu soo daadiyo. Taasaa keentay. Markaasaana markii ugu dambeysay, yacni meesha ay la wareegtay dowladda uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud. Marka si kastoy ahaataba, ma arkayse, waxaan rabaa inaan sheego dagaalka yaa ku dhintay inta badan. Dagaalkan inta badan waxaa ku dhintay dadkii dagaalamayay, haba u badnaadaanee ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyeed oo markii hore la gaaday oo dagaal aanay u diyaar garoobin. Yaa ka qayb qaatay? General Laba Afle, sidaan maanta kuu sheegay, iyo ninka la yidhaahdo Indha Cadde oo isaguna genaraal ah, labadaba Habar Gidir ah oo cayr ah, ayaa dagaalka qayb ka noqday. Laakiin shacabkii meesha joogay ee deganaa, macnihii qaarkood daaraha ayay la fuuleen qoryo, way dagaalameen. Ugu dambayntiina waxaa weeye dowladda ayaa la wareegtay oo gacanta a lagu dhigay. Haddaba baraha bulshada waxaa maraayay in shacab guryaha loogu galay, in shacab guryaha lagu xasuuqay, in dad la laayay. Waxaasi waa wax kama jiraan. Inta badan basuukaha waxaa ridaayay waxay ahaayeen dadka dabaqyada saaran oo, ma arkaysa, meeshaasi in laga kiciyo diidaayey ayay ahaayeen waxa basuukaha ugu badan ridaayay. Dhimashada na waxay u badnayd dadka dagaalamayay. Laakiin mararka qaar dadkii dagaalamayey ayuunbaa haddana shacab laga dhigayay qaarkood. Macnihi kuwa meesha ka dagaalamayay oo dowladda la dagaalamayay qaarkood, macnihii marka la dilo intay, ma arkaysa, macnihii soo dhigaan sawiradooda ayay waxay dhahayeen shacabaa la xasuuqay. Marka waxyeelada shacabka iyo sida meesha xabadda ay uga dhacday waa kala labo. Meeshaasi dowladda ugu badnayd wixii ku dhintay. Markii ugu dambaysayna xisaab ayaa la duldhigay, waxaana lagu soo gebagabeeyey in gacanta lagu dhigo Horseed, in gacanta lagu dhigo Tarabuunka, ma arkaysa, in lala wareego. Marka haddaay lifeka markaan soo galay waxaan ku dhahay Nimankan sidaan looga hari maayo, waa lala dagaalamayaa, ma arkayse macnihii gacan baa la saarayaa. Dhulkan mar hore ayaa lagu kala baxayaan ku dhahay, waa dhul lagu kala baxay mar hore oo ma arkayse macnihii la liqay oo la kala goostay oo ma arkayse accountna lacagtiisi lagu kala shubtay waay. Kolley sidaasaan idinla wadaagnay. Dagaalkan waxaa qayb ka ah xitaa mas-uuliyiin kale oo aan dib kaaga sheegi doono warbixintooda haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo. Ha yeeshee macnihii waxay hadda leeyihiin annaga weeraraana lagu soo qaaday, Xasan Barisaana loo soo adeegsaday oo Murusade ah si 14-ka Agoosta maalinta dabaaldegga Galmudug loo qashqashaado oo Habargidir loo qashqashaado, taasoo su-aal ka dhalan karta macnihii yacni Galmudug ma hal qolo keliya iskale? Soo Habargidirta lalama degana? That's a question. Midda labaad, Caydiid iyo Galmudug maxaa isku xiri karaa? Dowladda Galmudug oo toddoba qabiil ama 11 qabiil u dhaxaysa iyo Caydiid taariikhdiisoo laga sheekeeyo maxaa isku xiri karaa? Iyadana waa su-aal. Haddaba waxaan rabaa inaan sheego inay hadda leeyihiin maanta oo 14-kii Agoosta ahna markii aan dabaaldegi lahayn waxaa weeye waxaana loogu daray in dagaalna lagu furo. Marka meel walba waana laga soo weeraray, sidaasay hadda leeyihiin. Caliyare Cali oo ah guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir ayaa baraha bulshada macnihii waxaan jirin iyo wax jiraba isku daraayay oo Facebook waxyaabo fara badan kusoo qoraayay oo ka dhigan in guryo dad loogu dhacay, in shacab la laayay, in taas macnihii gaboodfal u dhacay. Waxaasoo dhan uu ku dardarayay ma jirto. Ama dowladda iyo niman ma arkaysa Habar Gidir ah oo dhulkaasi 91-dii ku habsaday inay ku dagaalameen meeshaasi oo dowladda la jabiyey, markii ugu dambaysana lagu biyo keenay, xaqiiqo weeye, oo weliba ciidankii meeshaasi ka dagaalamayey oo Habar Gidirta ahaa oo jajabinta diidanaa in ma arkayse ay isdhiibeen oo laga adkaaday. Ilaan meesha faataxa ma jirine, xabad ayaa dabada la iska gelinayay, xabad ayaa la isku lisaayey ogaalkeenna. Marka dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, hadda xaaladda ma arkayse macnihii tarabuunka iyo aaggii lagu dagaalamay ciidamada Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gacanta ku haaya, waana lagu kala adkaaday meeshaasi iyada ah. Isla qodobkan haddii macnihii aan dhex galo oo ma arkayse macnihii goosan goosan aan kaa siiyo, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xamse Cabdi Barre nafsadiisii waxaa lagu yidhi: saaxiib, haddii aad rabtid mooshinka in lagaa khafiifiyo, dagaalkan waa inaad qayb ka noqotaa, maxaa yeelay xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta la rabo in ay adiga ku difaacaan ayaa meeshaan wax ku leh.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro, Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu cadeeyaa.
Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahay, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimeeyo, xafiloogalayahay islaaciisa iyaadan. Mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay caadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka tuurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.